Ma ku dhiban tahay wifi-ga oo kaa daciifa gurigaaga, ama meesha aad ku isticmaalayso kombiyuutarkaaga uusan kuu soo gaarayn, ama guriga haddii uu yahay guri weyn oo qolol badan leh inuusan kuu soo gaarayn meel walba guriga ka tirsan? Waxaa la samayn karaa inaad soo iibsato wifi extender. Waa shay kaa caawinaya ama waa waxa la shaqeeya internetka. Wifi-ga wuxuu samaynaya extender wey, extension uu samaynaya oo range-iga oo laga wado baaxadda inta uu gaarayo wifi-ga ayuu sii kordhinaya, asagoo markaa la dagaalamaya meelaha wifi-ga oo ku liito oo ku yahay dead zoneka ama loo yaqaano ateenada meelahay soo gaareen. Tusaale kale, qolka fadhiga au ku jiraa internetku shirkadda ISP ga ay soo gelisay, adiguna waxaad rabtaa inaad ku isticmaasho guriga qolka ugu shisheeya. Waxaad soo iibsan kartaa wifi extenderkan. Waxaad gelinaysaa socketka UK power wataa ama UK socket. Kadib waxaad ku xiraysaa easy setup app uu leeyahay la yidhahdo Tether app. Waa soo gelinaya instructionka appka raacee dhac, automatically gurigaaga meel walboo ka mid a waa uu gaaraya wifi-ga. Extenderkan soo iibso, qiimihiisu aad u yar yahay. Waxaa la gadaa $17.50 Muqdisho. Amazon waaba kasii raqiisan yahaba.